Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wazidna cilma. Su-aalihii aad soo qorteen ayaynu jawaabahoodii gelaynaa insha Allah, inagoo soo ururinayna. Nicme Axmed Hargeysa ka soo qortay waxay leedahay: waxaa laygu leeyahay laba Rabadaan soomkood oo mana kari karo qallahooda, ma awoodi karo. Markaan tijaabiyo oon qallayn kari waayo, maxaa yeelaa? Kollay su-aalaha Ramadaantu waxay u bataan marka Ramadaantu soo dhowaato ayaa dadkii xusuusanaya Ramadaantii, kolkaasuu qofkii odhanayaa maxaad yeeshaa? Taasaa su-aalaha badinaysa. Jawaabtu waxa weeye qofku wuxuu raashin bixiyaa markuu qallaha ka quusto. Mathalan bisha Ramadaan waktigeedii waad soomi kari weyday addaa'an, qallihiina waad isku dayda, waad soomi kari weyday. Markaa raashin buu bixinayaa maalintiiba 1 kiilo oo raashina qof oo raashinkii la cunaya. Laakiin horta marka hore ha tijaabiyo. Marka haddaad kari kari weyday, waxaad samaynaysaa inaad raashinkaasun bixiso. Canab Xuseen Muqdisho ka soo qorto waxay leedahay: waxaa laygu leeyahay qalle tira muddo ah oo aanan garanayn, maxaa yeelaa? Inta ugu badan qaado weeye jawaabtu. Haddaad isku qabatay ma bilba ma laba, 2 bilood ka dhig, ilaan dadkuba soom sunnaabay soomayaan. Marka adigu faradkii haddii aad garan weyday in gaaban iyo in dheer, yaqiintaa la raacaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegaya sala allahu calayhi wasalam, markaad ragcadaha ka shakida salaada, ma laba mise waa saddex, inta yaqiintaa qaado, laba ka dhig, dabeedna sii wad ta ku hadhay. Markaa tirada badan baad qaadanaysaa, kadibna waad la imanaysaa bishaa Ramadaan soomkeedii. Cabdilaahi isaguna Cabdalla wuxuu kasoo Cabdalla Maxamed Baran buu kasoo qoro. Waxa uu leeyahay: wakti aan soomanaa Ramadaantii hore ayaa haraad adag baa igu dhacay, waan xamili kari waayo, waan iska afuray maalintaa iyada haraadka xoogga lay qabtay. Ma qalle keliyuun baan la imanaya mise fidyana waan ku daraya? Jawaabtu waxa weeye qalle keliyuun baad la imanaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuu idiin naxariisanayaae naftiina ha dilina. Marka qofku kolka uu gaajo daraaddeed ama haraad daraaddeed naftiisa u baqo, waa furaya, waanu soo qallaynaya qalle keliyahu. Qofkii bukay liiskiisii unbuu la mid noqonaya. Raxmo Booramay ka soo qorto waxay leedahay: qalii baan tijaabiyey, 13 maalmo markaan soomay baan wadi waayey, maxaan yeelaa? Mar labaadna tijaabi. Haddaad kari kari weydo ka quusato qallaha, raashin bixi, sidii su-aashii hore jawaabteedii ku jirtay. Mar labaad baad tijaabi, markaad ka quusato qalle ayuunbaad bixin kartaa raashinka. Waayo qofkii waxaanu karaynin shareecaddu may saarin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay baa wuxuu leeyay nafna Ilaahay kuma addoonsanin oo uma xil saarin waxaanay karayn, wixii awooddeedunbaa la saaray. Fattaquu llaha ma stadactum, wixii aad intaa kartaan Ilaahay ka cabsada u cibaadaysa weye. Laakiin adigoo karayuun baanay ahayn inaad isyeelyeesho. Xamde Maxamed Gabiilay ka soo qorto waxay leedahay: qalaa laygu leeyahay Shacbaan, intan hadhoo dhan ma qallayn karaa mise qayb baan iska daynaya? Jawaabtu waxa weeye may, inta aad haysato dhan waa inaad soonto. Alqadaa waa dayn ku saaran, Ilaahay baa kugu leh. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: fa daynullahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa ku habboon oo mudan in la gudo oo lagu dhaqsado, ta bani aadamkay ka habboonta. Marka inta Shacbaan ku hadhay oo dhan waa inaad ka gaadhsiisaa. Waqti cibaadada waxay leedahay waqti muwasaca iyo waqti mudayiqa. Marka cibaadadu inta ku saaran iyo inta hadhay, kol haddii ay inta ku saarani badan tahay, inta kuu hadhay mudayiq bay noqotay. Jaanis kale ma haysida, intaa ku dhammaystir. Mudayiq waa mid cidhiidhiya wey. Iminka Ramadaan wax kale lama soomi karo. Haddii Shacbaan ayaamahaa hadhay qallahaagu uu ka badan yahayna, wax kale ma soomi kartid, waa inaad qallihii Ramadaan soonta. Cabduljabaar Holand buu ka soo qoro, wuxuu leeyahay: dadaanu la joogno iyo meelo aanu wax ka baranno, jimco walba waxayna geeyaan meel dabaala.
Ramadaan markay soo gashana way sii wadayaan. Maxaan yeelaa? Ma anigoo sooman baan iska dabaashaa mise waan iska daayaa? Qofka kol haddii cibaadadu khalkhal iyo khatar ay ka gelayso, waa wuu iska joojinaya. Markaa ka cudurdaaro, fasax ka qaado. Waayo dabaasha dee afkii bay kaa gelayaan oo ma xakamayn karaysid. Maydhigiina maydhib dee waajiba maaha, ee waa wax iska dalxiisa. Marka ayaamaha iyada ah waa inaad fasax ka qaadato si aad u ilaashato cibaadadaada. Su-aashan Mubaarak Daahir baa Jigjiga ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: qallaha Ramadaan iyo Shawaal soomkiisa ma jamcin karaa oo ma isku dari karaa? Maya, qalluhunbaad soomaysa. Qofka sidiisaba marka lagu leeyahay bishii Ramadaan qallaheedii, Shuwaal ma soomaya, qallahaas uu degdegaya. Hadduu Shuwaal soomo way ka ansaxaysaa, laakiin iyadoo oo faral lagugu leeyahay sunna isuma taagaysid, faralkaa horeynaya. Cibaadadu tartiib bay leedahay, ama sideedaba takaaliifta iyo xilka ina saaran wuu kala habaysan yahay. Waajibaadkaa u horeeya iyo shayga faralka ah, sunnahaa dambaynaya. Markaa faralka kolka aad soonto, sunnahana u gudub in sha Allah. Ilaahayna ha inaga aqbalo. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.